Inaan ku duubo two things. Dhagaha u fur, okay? Dhagaha u fur, okay? Bidaarta iska xoxoqa sideedoo kaleeto, okay? Burkada ay ka dhicinayso gaade altootoosiye waraa naacda dhaafa. Hey, waa idin salaama kulley. Maxaan ku idhahdaa? Yaa kaashidan maa dhahday? Ritaaj waa ku salaamaya cadde. Ritaaj nin miyaa mase naag hadda? Waxaa u gudagalaa, maxaan ku dhahaa, waxyigiisa ake. Okay, xaqiiqo waa, laakiin baashaanayti maxaa dhahday? Xadiis shaanshiyeed yaa xadiis shaanshiyeedaa jiro, diinta maseerkaa jirto, diinta cabsidaa jirto. Okay, do you think diin Islam inay meesha taallo? Abarteeday ka tahay. No, intaa qabiil wadid waxaa haysatidaa iska yar, saaxiib. So diinta naanaysidaa jirto, diinta ahlu qabuurkaa jirto, ma fahamte? Diimanka Soomaaliya waa badan yihiin niyo. Yaa Muna Cali, Muna Cali Aadan, waa ku salaamay. Okay, laba topic aan rabaa inaan ka hadlo. Let me take a deep breath. Okay, and recently waxaan ka hadlayay ahayd waxyaalo oo, maxaan ku irahdaa, bulshada khaasaad oo taabanayo oo la dhahayo ii sheeg, especially ku saabsan yalow yalow. Okay, yalow yalow arrinteeda arrinaa hoos timaado. Okay, arrinta hoos imaanaysaa waxay tahay gabadhaas islaantaas uuska buuran inay dadka cayso oo aflagaadayso. Waxaa ka dambeeya rag aanan raganimada lahayn, laakiin suuraddii ninnimo leh. Okay, suuraddii ninnimay leeyihiin. Okay, dadkaas siday u samaysan yihiin marka anaa kuu sheegaya iyo waxay dadka ku sameeyaan. Okay, waxa ay ka kooban yihiin dalada Gabooye, dalada la dhaho was wada taqaaniin. Soo dhawaada saaxiibno. Ha ka hadlin, ha yeelin, ha taabanin. Excuse me, Soomaali dadka ugu xunaatihiin, halkaasaadna la'dihiin. Okay, quluubtaad la'dihiin, uurkaad ka bugtaan. Kiinii wax bartaa qabiil kaluu galaa, kiinii wax yar helaa qabiil kaluu galaa. Just Gabooye waxaa ku soo haro kan aan waxba haysanin iyo kan faqiirka ah besaa ku soo haro. Been maa isu sheegaynaa? Ninka Gabooye ee ninka keliya ee xildhibaannimo ku galay, ku tartamay, ku joogo, barqadaa laga haayaa. Hala sii libintiisa, maxaa loogu diidaa? Barqadaa laga haayaa. The rest is another qabiil. War xitaa haan ku dhahay, haddii uu ka helo kabalyeeri ama, maxaan ku dhahaa, waiters, hadduu maqaayo ka helo, shaatigu xoxoqana, reere heblow galaa. Qabiilad adiga diiday oo aad adiga inkirtay oo aad adiga ka carartay oo adiga aad ceeb ka dhigatay, ani maxaan kugu ammaanaa? Ii sheegbo. Waa nacaysaa, waa nayasta, adaab isyasiye, adima isyasin, adima ka roorin. Caawa hal ninoo taajira arkeen. Communityga ugu weyn Minnesota ninka fadhiya waxaa waaye Gabooye, Ma Dhibaan waay. Dhulbahantuu ku joogaa, qaaraanka Dhulbahantuu dhiibaa. Naagihiinoo dhan waxaa lagu qabaa Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Habargidir iyo Gaal Jecel walxaa lagu wada qabaa. Waa diideen. Aabbihiinaad inkirteen, dadkiinaad inkirteen. Ani ma ilaadahay marka waa i cays. Ani intee kugu caay, intee kugu arkay? Adaaba diidanbe, adaaba caay isu arkay be, adaaba waxa isu arkay qalad inas Ilaahay kugu dooray qabiilkan, adaaba khalad u arkayba Ilaahay jooyskiisi. Ani maa ku diiday? George Bent, George Benta, meesha keliya ee Gabooye iyo Madhibaan lagu caayo waa Madhibaanka dhexdiisa. Meesha keliya ee Madhibaan iyo Gabooye lagu yasana waa Gabooyada iyo Madhibaanka dhexdooda, nobody else. Bahala adi ka faantay oo adi ka roortay, ani sankaa ay gelinino, adaaba ka dhuunta bee. Adi maka roorino, adi maka roorino. Ani maa kuu diidi, ani maa kuu diidi? Ii sheegba. Ee reer islaameedaa kaashkaaga siinay.
Ciddaadiyaa baahan, gadaalay ma dhehaysid. Hay Awqaatum State, Garxajis, Wadani, Galmudug, Mudulood, marba shaatiyaa kugu jiro, shan shaati, 10 wajiile, beenaale, isku dir. Aryaa, dunida ka dhamowno, cid ku yasta ma jirto. Haddii lagu yasayna adaa is yasay. Meesha keliya ay ka dhiban tahay Gabooye iyo Madhibaanne is you and inside you, gudihiina waay. I think ina ay maqlaysiino. Okay, meesha keliya ee lagu bahdilo waa gudihiina. Idinkana isma jeclidiino, qabiilkii Alla idiin doorana ma jeclidiino, dadkii aad u imaateenna ma jeclidiino. Intee idinla geynaa markana? Shalay wixii lagu bixi lahaa ma qornayo marka meesha, because anina ma i rabtid, waana qasabaana igu tahay, waa i sheeganaysaa, banaankaasa iga sheeganaysaa. Kii Alla kuu doorayna ma rabtid. Okay, oo ummadda caynaya dhinaca ugula jirta oo adigaaba caayada ugu horeeyo. Okay, ilaa shaati kalaa kugu jiro aadan lahayn oo tabal eh, saaxiib. Marka intee kula aadaa? Ii sheeg. Ha idhihin adaa iyasay. No, adaa is yasay. Ha idhihin adaa inkire, adaa is inkire. Ha idhihin waa ibahdishay, adaa isbahdile. Do you understand hadda? Is that so clear? Kulligiin waa ogtihiin, A to Z waa ogtihiin. Ma fahante? Hadhaade asalaamu calaykum. Ayaan ka xisho dadka. No, isoo xishood, runta xishood ma gasho. No, Qaali Bishaar, listen, xaqiiqada lagama xishoodo, xaqiiqada loo sheegaya dadkaanayti. It's been too long. Habeen iyo maalin waxay la fadhiyaan, waana la yasaa, nalama yeelo, nalama guursado, nalama ixi ma axu. No, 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 this is too long, saaxiib. No, Soomaali waaye, runtaa loo sheegaa. Allah u dooray, ani uma doorin. Okay, choiceka Alla ma qaldana, saaxiib. No, ani uma doorani Gaal Jecelniyo. Doorasho haddii laysiin lahaa iiga dhan baa ka bixi lahay, laakiin ma doorani. Laakiin makarooroy iikoo qaawanay duurkaas ku jiraan, saaxiib. No, laandheeranimaa la yiraa, intaas may dhihi karin. Maxaa dhahday? Leeyihiin abaayo iska daa, waa kaasaa, iska daa, iska daa, saan ha dhihine, iska daa, sida dhoobku ilaali. Maba rabaanba inay ahaadaan qabiilkoode. Keygina maku dhex noolaan karaan isku dirka. Maxaan ku dhahaa, loyal ma aha. Okay, qabiilkii wuxuu ku sheekaystay banaanka geynayiin, shaatigii waxay kula wataan in adeerkii, ma fahantay? Dadkii kaleeto secretka, qof walbeeto, reero walbeeto waxay ka hadlaan danahooda khaaska ah. Loyal ma aho, qolada shaarkay usoo gashteenna ma ku joogaano, maxaan ku dhahaa, si runa ulama joogaano oo xantoodii iyo sirtoodiina bannaankay geeyaan. Okay, kuwii ay iyaga runta u ahaayeenna waa soo inkireen. Habeen iyo maalinna waxay eedayaan dadkii kaleeto. Runta waa in loo sheego. Waa badankooda, waa intooda cilmiga leh, waa intooda caqliga leh, way ka wada baxaan, way ka wada cararaan. Ani hadhow hay dhihin marka waa cayse, ani maku caynin. Ani hadhow hay dhihin waa iyasta. Ani tayda u dagaalamoyaa, saaxiibno. Weligoodaa la yasaay, 500-aa la yasaay, yaa la yasooya meesha? Faqiir leeba jooga bee. Qowmiyad dhan oo adiga hal xaboo lacag le aan ku jirin ma aragti. Cidka waxbarasho badan male, cidka maskax badan male, cidka lacag badan male, laakiin qabiiladan kale ku jiraan. Wax yar markay iskugu toosto, wow, shaatigaas waa tuura oo Gabooye baf intoos aada qabiilada kale u aadaa. Qabiilkii kaleetana kheyr ma ula joogay, fidno iyo lugooyo iyo xasidnimo ugu dhex jiraa. Okay, wax sikreeda u haynaa male, wuxuu cadaalad u yahay male, wuxuu u kordhinaya male. Maanta idil waa kan xasidnimada intaas la eg. Marka yaa kugu haaya? Ii sheeg. Adaa isku haaya. Yaa ku diidan? Adaa isdiidan. Yaa isbahdilooy? Adaa isbahdilooy. Ee saaxiib, ana nabi ayagu darino. Haddaa imaatay ma kuu diidin. Hadda waa ka yalow yalow gasacaan boor idoo wadatay timiday 2002-dii. Maxay bilowday? Isla markii shaatigii Hawiye labada gacmood intay soo gashaninbo Daarooday ku bilowday cay. Daarood iyo Hawiye ii kaaba minallahi iskiga diranbo. Isma daayaan, ma diriraan, ma heshiiyaan.
Waa isdilaan, waa isku dhex juraan, waa isguursadaan. Laba Ilaahay isku imtixaami waay, laba walaale e waay. Intee u kala wadaa? Ow, guluuska ugu horreeya intay shaatiga ka xirin badaarooda usoo fadhiisatay. Maxay rabtaa halaas Hawiye ahaan in loo soo caayo? Ee ma tihidee saaxiibna, ma ku dhex juri kartid. And that's exactly dadkii kaa horreeyna waxay samaynayeen. Xaqiiqada saaka iga qabso, okay? Ka baxa waxa Alla kuu dooray. Salaadaada aqbal xitaa ma aha. Why? Because Ilaahay meesha uu kuu dooraa diidan tahay. War xaqiiqada qaata. Ha hadlin, ha ka hadlin, yee ku cayuumin, yee ku yeelin. War cayuuminaaska aniga qurxan ka qaadaano. Xaqiiqada qaado. Soomaaliday ka mid yihiin, okay? Saahawii, Daarood iyo Isaaq runta idinkugu sheegaya ayaan dhanka kalena runta loogu sheegaya, because waxay kaa liitaan ma jirto. Ee iyaga isliido, isbahdile, okay? Iyaga isbahdilay. Aniga marka, aniga waxaanan kuu geysanin waa ii geysatay. Marnaba ha dhihin, ha inabin, been ha ii sheegin. Soomaali Maxamedna ma ku bahdilin, mana ku cayso, mana ku yasin, laakiin adigaa is yasay, because dadnimadaadii iyo ehelkaagii iyo meeshaad asalkaaga ka timiday aad ka cararee. Ilaa in yar maahane, most of you, goodbye, waa baxeen. Caawa 2 shilin hadda iskugu toosto, adaas ku yahay bab intay ka doonaya maba joogaba ninkii. War gabadha abtigeed London inta ugu tagtaa waxay tiri, "Abtiyow," oo yiri, "Aa saaca laga bilaabo ani sheeqaalaan ah." Subxaan Allahi alcadiy alcadiim. Abtigey oo ma dhibaan ah ma tihid? Maya, uu yiri, sheeqaalaan ah ani. Community sheeqaalaas ba fadhiyaaba fiirsa u galay gabadhaasay. Iyadii marka waxay go-aan ku gaartay inay guursato oo Raxweyn ahaan loo arooso. Naa ha sheeganinaan ku iri, naa kaaga sheegee ku dhimo. Ee walaalay, maxaan sameeyaay tiri, abtigeyba meesha wuxuu ugu juri waayo is uga roorine. Aabaheed iyo abtigeedaasna ilma adeer waayno, ma fahamte? Ninkaas haddii walaashiis aabaheed u guursan lahayna, adeerlees u ahaan lahay. Dadaadan aqoonin aa qaaraan ku daree, xaafado aadan aqooninaa la dhisaa, iskuulaad laga dhisaa, masaajida laga dhisaa. Ciddaadi aawo? Hadhowta ciddayda waa la yasa dhihino. Adaa ka rooray, adaa yasay, adaa diidan, adaa dhulka ku daray, adaa u diidan dadnimadoodii, adaa dooqa Ilaahay diidan. Soomaali ma ku diidano. Ani waa intaan ogahay oo xaqiiqada eh oo factiga eh. Kulligiina waa ogtihiin, no? Kulligiina waa ogtihiin. Marka that is number one aan raba inaan ka hadlo. Soomaaliya idiida iyo weligoodaa la yasaaya iyo 500-aa la diidsanaa iyo maanta ha iska kaacayaan iyo waxay rabaan ha dhahaan, iska aamus iyo no, no, edab daro waay. Cunuga maanta ka dhex dhalanaya community Gabooyo ee 15 jirka ah iyo aniga gurigayga kan ka dhex dhashay ee 15 jirka ah wax ay isdheer yihiin ma jirto. Cunugaasaa halkaas la rabaa in laga toogto oo la dhaho, unless aa ahaatid wiilka ayaan qabiilkiisa, huh? You are nothing. Waana been. Oday caloosha ka buko iyo habar qaxba ah iyo oday aan xaniinyo lahayn oo raganimo lahayn ayaa saas u galaya cunugaas. Ha laga qabto dee caruurta waxaan cawaanta ah, ha laga qabto. Caruurta waa caruur Soomaaliyeede, okay? Ha laga qabto caruurtaas, hala badbaadiyo caruurta Gabooye, hala badbaadiyo, because useless waa kuwa waaweyn wasakh ah. War maxaa kuga carare? Aabbahayd inkire, ma aabbaheed ixsaan u samaynay? Waryaa, walaalkayd soo inkire, ani maxaa ii samaynay? Gabadhaad abtiga u aheedaad inkire, marna aad adeer u ahayd oo in adeerkaa dhalay, walaashaa ay dhashaad inkiree. Sheeqoolan aniga soocaan laga bilaabo waxba ma kuu qabanay. Communityyaalka oo meelahaas tag oo madhibaanka iyo bahalka Gabooyaha lagu caawiyo tag. Community sheeqaal ka tag. Sheeqaal ma batid, aad waa ogtahay. Intee ku noqota sheeqaal? Asharaafaa sheegataa, Dhulbahantaa sheegataa, Ogaadeynaa sheegataa, Isaaqaa sheegataa. Why? Hadhowtine intaasa ayasta dheh. Hawiyaad sheegataa, Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Gaal Jecel, maanta dhan qabiilaad wadataa. Why? Waa u sheeganay maba tihid be. Hadhowtina waxaa leedahay waa la iyas. Adaa isa soo yasaniyo. Xaqiiqada dhabdheh. Intaasayt waxaan uga baxayaa.
Communityga Gabooye lagama hadlo, lama dhaho ayaanay adududududa. War waa kuu sheega ani runtano. Okay, waxaan waa naanaysyo ahlu qabuur waaye, saaxiib. Ka dhammow runta, qaado runta, jidka dhac kula dheh. Rabbiyaa kuu dooray, cid kugu diidan ma lehe. Adiga is ogolow. Gabooye haddaad tahay, adiga ogolow. Bal horta markaas bahasha aniga gadno, anigaba anaa isu soo, maxaa la dhahaa, isu soo ogolaaday. Anoo qaawan, 500 oo geela haysto, mawda cada iyo ul wato, aan inta ku fiiriyey, kor iyo hoos kaa fiiriyaan, ku dhahay saasaan ku qanacsanahay. Dhinac markaa tirna gafuurkan ku jebiyey. Danta maxay kugu qasabtay? Taajirka qaawan inaa qaabishano waay. Raganimaa la yiraa, raganimaa la yiraa. Ma samaysa adi? Maya. Ila soo galay qolada qaawan kuma dhex juri kartid, he, kuma dhex juri kartid, because gogoshiyaa ninkii reerka camal lagu soo gelinaa. Wixii laga hadlo oo communitygaas danta u ahaa ayaad banaanka geynay. Loyalty ma tiid, ma lagu kalsoonaan karo, because adigaan bas ku kalsooneen oo asalkaaga meeshii aad u dhalatad ba diidan tahay. Runtan adaa og. I don't know it. Ani ma ku yasin, ma ku caayin, saaxiib. Dadka ha nabin, dadka ha nabin. Okay, be happy, accept it. Adi anoo ku accept garaynaa, because ani meelaan kugu diiday maba jirtaba, adla isdiidaniyo. Okay, isfahan hadda. Taas meeshaan uga baxa. Messageka labaadoo raba inaan soo gudbiyo waxay tahay: adoo dulmi qabin ka Ashwa, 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 dulanka dhan iyo kaa wado, iyo kaa qabiiladooda inta soo inkiro, reero kale u soo dhaco, reerihii kale markay u yimaadaana lugooyo, hadhow asalkoodii markii la ogaadana banaanka la dhigana, waxay dhahaan weligaan basaana nala yeeli jiray. Oo nin hadda ayaan horeeto 2020 waxaa soo baxay nin weyn oo garkiisa ilaa tintiisa ilaa shunkiisa oo cinroobay. Wuxuu soo bixiyey taariikh aan ba iyo ta ka jirin. Wuxuu sheegtay qolo la dhaho Saleebaan Habargidir eh. Okay, wuxuu yidhi history waxaa jiruu yidhi aan aniga ogahay, keligiisa Soomaali ka ogahay, oday Garguurta la dhahaa jiruu yidhi, ma dhibaankaa ka dhashay, Hawiyahay galaan. Okay, warkiisi waa la dhegaystay, xoogaa macquuloo u ekaaday, waa la qaaday, Galmudugaa la geey, jagaa lagu dooraha la yidhi, ogaaskaaga ilma adeeradaada keen. Ilma adeeradiisii oo dhan ma dhibaan waay. Keligiisaa wuxuu ka yahay Saleebaan. Waxaa la yidhi aabbahaa keligaa inuu ku dhalay, haa, uu Saleebaan noqotay, haa, intaan kalena ma dhibaanay noqdeen, haa. Asaga iyo historygiisiiba banaankaa lagu soo fardhiyey. Wakaasaa he. Marka Ingiriiska uu ka tagay, historyga markuu sheegay media ka nac lahay odagaasayti. Okay, ma dhibaana ahay dheh. Galmudug waa degtaa, kursiyaa ku leedahay, doono. Beenta daa, historyga beenta edaa, because qofkan qofka aad tahay wuu kugu qaabilaa. Hadda waxaa waaye Soomaalida ma arkin oo dhahdo gaalaana cid aaminta male. Kiniisada gooni, guri gooni inta loo kireeyey, maxaa loo inta loo xaxaaqaa, kuraas alwaaxa loo dhigdhigaa, la dhahay xoogaa kuukuheeday yihiin. Okay, maskaxda xoogaa laga galay. Waxay sheegaan haska sheegaan, meeshaan annaga nagu soo dhex daranaa la yiri. Why? Because diintay ku dhasheen oo ay ku koreen oo maxaan ku dhahaa intaas ay ku dhaqmaayeen ay hadda ka baxeen. Haa, sabab wax research ay sameeyeen male, wax cilmi cusub oy soo saareen male. Okay, dadkii dhex yaacina la dhahay. Marka hala joogo, haye, layskuma daro, guri gooniyay ku dukadaan, meeshaasay Jesus kood iskaga soo qaaqaacsadaan, ay iska soo baxaan, because yaa ku aaminaya? You have to do your own research, come up with a good thing. Okay, ani markaan diin kala qaadanayo, I have to like something or satisfaction eh. Kulligoodna waxay ku leeyihiin Jesus aa guriga noogu yimid, waa ku wada riyoon. Dadkii toddoba farac ku dhashin weligood ma arkin yaa hal gaal ahoo Jesus ku riyooda ebedkaa arki mayso, laakiin Soomaali walba waa u yimid, albaabkaas u soo koobay. Marka adiga sheekadaas xagga ii dhig, waa sida tabtii oo kaleeto, ma fahante? Marka saaxib, ciddaanaad u imaanay, shaarkoodaad la qaadanay. Okay, ummadda kale sikaroodkooda u gudbinay, xayaatul waxsheed kula noolaanay, iyageed isku dhex diray. Banaanka markii lagu soo dhigana, weligay alla cayn jira, 500 oo sanaa nala yeeli jiray. A victim mood. Okay, you always victim. We Soomaaliyaa na yeeshay manacma ka joog waxaas. No, that is long gone, saaxib, long time. Okay, fasax, fasax, fasax. Okay, that is number one. And waxaan rabaa in aan bahashas beesaan kaga baxay. Maxaan ku irahdaa, maxaa dhahday? Musa Angola, waxaan joogaa, maxaa dhahday? Waxaan joogaa aniga London. Waxaan rabaa community of Reexamar inaan fariin u dhaafo. Okay, community Reexamar fariina idin dhaafa. Okay saaxib, maxaan ku dhahaa, khasaare badanaa dagaalka idin gaaray. I understand. Okay, khasaaraha idin gaaray waxaa ugu badnaa in, maxaan ku dhahaa, la dhaco dadka, la dilo, laakiin fara xumayn iyo, maxaan ku dhahaa, in abduction la idinku sameeyo, rape badan in la idinku sameeyo, oo weliba si bahdil ah la idin xoogo, masaajidada la idinku kufsado, gabdhihiini la iska kaxaysto, maxaan ku dhahaa, aabbayaalkii iyo wiilashiiyo meesha taagan in gabdhihii iyo aabrihii la kufsaday, caruurtii, waxyaalo noocaasa la idinku sameeyey. Okay, that was wrong up to 80 percentage way qaldaneed, but 20aad idinka ku leedihiine qabsada. Marka 20-ka qaladkiina idin sheegaa oo maanta aad wax ka bedeli kartaan. Okay, gabdho badan oo reexamara oo lasoo qabtay oo lasoo xareystay, mooryaan soo waday, okay, oo mooryaantii iyaga oo ka baxsan karo oo opportunity u helay inay dhuuntaan, laakiin meelay aadaan aqoon waayaa jiray. Okay, oo danta ay ku qasabtay inay mooryaankaas la joogaan. Why? Because dalka ay ku noolaayeen waxaad u diiday waxbarashadii dalka, gurigaad ku xirtay maqbiyo, xaafaday ku noolaayeen iyo dalkii ma aadan kala barin, maqbiyaad ka dhigtay. Okay, waxaa u sheegtay uu lamagoodla xaasid, lamagoodla aa isku dayin, lamagoodla aa isku fiirinaa soo bartay. Markaasaa gabadhaadii waxay ahayd no talent whatsoever in iyadoo lasoo qaado Soomaaliya ku dhalatoo ku kortay in la keeno Sacuudiga oo loo maxaa la dhaha, out of nowhere la dhigo, iyo in, maxaan ku dhahaa, Muqdisho dhexdeeda ay beelay ka aada garan weyso. Adaa qasbay, adaa qasbay. Gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, maqbiyada ka daaya, maqbiyada ka daaya. Gabdhahan kaleeto lamagoodlayaalka eh waa la kufsanaya, laakiin guri laguma xarayn karin. Dariishaday ka booday, laba luuqay ka leexanaysa, gurigooday tegaysa. Guriga lagu sameeyey waxaasayti oo waxaas dhaawacaas lagu soo gaarsiiyey markay sheegtana guriga dhan waa la gubayay iyo waxa ku jiray. Adi gabartaadiyaan ku dhahay oo dariishada furantay oo albaabka furan yahay, meelay aada xitaa ma taqaano. Waay maalinkay dhalatay qolaa ku xirta waryaa. Okay, cadowaa bulshadii ay ku nooleed oga dhigtay, cadowgiyaa sii xanuunjiyey. Oh, your dream come true. Yaabaa xanuunka waxa qabo gabartaada waxa qabo udaa banaanka u fasaxa. Soomaali waaye, magaalada ha ka adeegato. Okay, xaafadda ha kala barato, war dagaalka ha barato, war jidadka ha kala barato, war ninka xun iyo ninka fiican ha kala barato. War adduunyay ku nooshahay qofkan, aaqaro kuma noolo. Gabar inay socoto banaanka oy adeegato oo jineestikada iyo kaarafootada iyo dagaalka ay barato adigay dankuu tahay. Dhibka ugu xun oo soo gaaray waxay ahaayeen ganjeelooyinkiioo furan oo mooryaanta inta lasoo weeraray guryaha billiqada ee la laayay. Albaabka markii laga saarayna gabdho yaroo qolalka ugu dambeeya ku jiro oo reexamara guriga laga soo bixiyey. Qaarkood xabadihii mooryaanta loo wadayaa ku dhacoo dhinteen. Meelay aadaan male. After gurigii laga soo bixiyey meelay aadaan male, waalidkood hortooda lagu dilay. Yaa silacaas baday? Aabbaha iyo walaalka reexamarka ahaa baday. Nacalad baa kugu taalay diinta shaanshiyeedka oo maseyrka anaga daa. Fasax gabdhahan waryaa, wiilashaada bannaankay joogaan, lamagoodlayaalka aa uureeyaan, aa uureeyaan, aa dhahda waa soo fasaxdaa wiilashaadaba. Fasax gabdhahane, gabar Soomaaliyeed waa fasax, waxba guriga aa ku hayni. Anu kubasaanaa u cadcadnahay, nagama qurxana gabdhihiina. Tinteena waata anaab idinka timan jilcan baqaarkiin. Okay, jiira aa aqoonina male, cid saas ii fiiri karta male. Aa kaan wata waryaa.
Okay, ilmaha ha bahdilin, ilmahaaga ha bahdilin, ha ciil beeshay gabadha guriga ha ku xirin. Wax ha barato, xaafadda ha barato, luuqyaha ha barato, nimanka iyo naagayaalka kale dariskooda ha barato. Af Soomaaliya ku hadashaa, Soomaali waa Carab matid. Haddii Carab tahayna, walaalo, doonta ugu soo horeysa ka qaada, guur qaarad Carbeedaa taalo aad. Aan Soomaali Carabaan nahni asoo dhihin beenta. Soomaaliyaa tahay, Muqdishaa leedahay, cagahaaga ku istaag. Wiilkaa iyo gabartaadana sida dadka kale ay u nool yihiin ha u noolaadaana. Ka daa cabiidsiga gabdhahan, waad bahdishaan gabdhihiina, ka daaya. Waxa idinku dhacayna badankeed waxa waaye xaqii gabdhihiina aad ka gasheen. Okay, gabdhihiina xaqa aad ka gasheen iyo cadaabka aad ku samayseen waay waxa oo maxay ahayd ladinka goynaya. Waana aragtay cadaabkiisa. Maxaa samaysiin? 7 sano markay soo gaarto, qolka ugu dambeeya ku xirtiin. Leylaa la dhihi jiray, gabar xaafadeena deganeed, dariishaday iga wacday, dariishadaasay taagnaan jirtay. Subax waa kacey, jikaday kasoo hagaajinaya wax dhan. Walaalkeed meeshaas intuu qamiis gashto, garweyn deesto oo guska ku xoqana, shannan oo la taagan yahan ku idhi, naag al naagta soo martana saasoo futada usii fiirina, tii xagga soo socotana saasoo naaseeda usii fiirina. Iyadana dariishaday fadhisaa. See ku bartay mataqaadi? Waa duri jiray. Markaa arkay meeshay ku xiran tahay, galab walbaa u imaan jiray. Mara xitaa waxaan damcay dariishada inaan jibiyo oon ka bixiyo oon ka bacdi dib dambe aan reerka ugu soo celin. Haddana waxaan ku fikiri, waxaan dhahay, intee geyne ayaane gurigiin le? Haddana inaa geysidoo ku qarisid ma aho ee jidka ma socon karto. Waxaan dhahay, hadda haddaa israacno, banaankaas aadno. Waxay dhihi jirta, ayaan waa ku dhacatay inta ilaa mininkiin keligaa maa soo socotay? Haa, ma dhumaysid? Saan u dhumaa ir, xaafadda waaba taan ku dhashay, baabuurta daba qabsanaya, dameeraha daba qabsanayo, maxaan ku dhahaa, tuuryada, warafka, maxaan ku dhahaa, waxaas dhan. Iyada waxay la tahay privilege waxaanan la gaari karinay la tahay. Waa wadan dhan aad u dhalatay iyo xaafad dhan aad ku dhalatood ku nooshahay oo aadan ka aqoonin afarta derbiyo oo ku jirtid bis eh maahane, nothing else. Calool xumaa ka weyn ciqaabta aad ka gasheen gabdhihiinaasayta, noloshaad ku aasteen. Okay, wallahi waa ka naxi jiray. Aniga waxaan u arki jiray suuq inaan tago, inaan dukaanka tago, inaan xaafadaha tago oon wareego. MCH aabey lahay no liinbambeelmada cirbada ku bartay, titooreysan iska dhigay, shaar dheran isku taagay. Reer Madiina waa yaqaaneen titooreysa iyo wada yaqaaneen. Naasaha iskaalasho intaan u gashto aan wada durayan. Dhakhtar UNC ahay, faleebooyinkan duray, dadkan daaweey waa wada joogaan, daacunka ka daawey. Markii gabadha tifo maa ku dhacay ma aqaan, faleebaa ku suray, anoo dhakhtaraa umaaday. Wallahi waa ka nixi jiray. Waxay tiri, ma dhumaysid, ma lagula socdo, kaligaa maa soo baxay? Haa, hadda ma baxays, abaabaa maxnaaqaay, may walaalkaa maxnaaqaay, ma af Soomaali ma qori kartaa? Tiri, haa haa, af Soomaaliya tiri. Haddii qori lahay, haa, adduunka meeshii rabaan ka aadi lahay. War xitaa af Soomaaliga ma barin qoritaankiisa. War waay waanan ahayn cudurkii iyo cadaabkii diinta Islaamka ay kasoo degtay waanan ahayn. Waa aragteen marka maanta gabadhaada ood cadaabto ciqaabta ay leedahay waa aragtay, hortaadaa lagu wasay, aa lagu yiri dahabkeedana keen, adna fiirsaa lagu yiri, xaqooda waa kaa soo baxay. Don't do it again, do not do it again. Sii daa gabadha. Waa qoomiyadda reer Xamar ilaa Marka ilaa Shalaambood ilaa Kismaayo waa samaysiin. Everywhere oo aad joogtiino gabdhihiina iyo naagihiina waad cadaabtaan. Ka daaya gabarta, ceeb ma ah. Wiilka soo ceeb u ahayn oo gabartana ceeb u ahayn. Adigaba gabaraa ku dhashay, hadday ceeb leedahay adaa ceeb leh. Ka daa. Qaarkood wallahi they have the best escape. Okay, mooryaantii inta laba cunug ka dhasho aa dambiil loo soo dhiiba, aa suuqa loo soo diraa, ee geesaha fiifiirinay oynay dhee, suuqi aaw, intee aadaa, suuqi aami, inta waaye, intaa ka baxaa lay dhahay, ma kasooyi, ma ujeedi, ma because weligeedba suuq ma soo aadin. 30 sanay jirtaa, gurigaa ku xiran.
Waay waxaa lala sugaa aw heblow wiilkiisa magis imaado hay oo sanduuq dahab keeno, sanduuqaas dahabka magis keeno. Waay sanduuq dahabka ula sugay? Joycekeeda ha raacdano. Beenta ka dhaaf, kadaa gabdhahaas ha bahdilin, ha bahdilin gabdhahaaga. Waad samayn kartaa, waad ku kalsoonaan kartaa, waa gabadhaadi, kartiyay leedahay. Okay, annagaa magaalada socon saan u egnahay. Fiiri, haddeertaana Shaanshi iyo Jareer meel walba noo lagu soo qoraa. So what haddii noo lagu soo qoro? Yes, I'm Shanshi. Yes, I'm Jareer. Yes, I'm Somali. Maxaa ka qaban kartaa? Dadkaasay wax la mid tahay. Indha adayga ha barato, dugsiga geey, jineestikada ha barato, legdinta ha barato, xaafadda ha kala barato, jiirooyinka badan ha kala barato. Beri wax markay kugu dhacaano mininkaasayta baytul amaana ma aha, baytul janna maahin. Ha cadaabin, bixi gabarta. Intaasna advice ku socda waa community, maxaa la dhahaa, qowmiyadda reer Xamar. Naca soo dhihino lama goodlaan yeeli unugu waan waay asoo dhihina dhow asoo dhihino hadhowt waxaa la dhahaa ayaanay maxaa ka rabtaa dadkaas masaakiin? Masaakiin maa Soomaali waay. Hadday Soomaaliya o dhan maskiinta, ikuna maskiin waay. Okay, haddii Soomaali maskiin ahayn, ikuna maskiin maahin. Maxaa kale maskiin ka dhigay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa wax maskiin ka dhigay? Waraa kor isu soo qaadano, naga dhaafano. Meeshaanayta janno maahin, adduunya la joogaa, aakhira ma la jooga no. Qab ninkii ku sii qabsii. Okay, nac ka dhaafno, wadna isu yeela. Ha bahdilin gabdhahaaga. Gabdhahaaga xaqay leeyihiin. Maskiin waa ilmadow waay, waxbar. Okay, iyagoo waaweyn oo guryo hadeertaan ay dhisan oo ilmahooda Ingiriiska ay ku hadlayaan, kuwii London jooga oo wallahi waxba ma qori karaan, wax ma akri karaan. Okay, iidiya loo turjumaa, wax waa loo qoraa. Qof weyn waaye, Ingiriiska babban dhagtay ka baratay. Okay, ba'na ma qori karto, ana ma qori karto, waayo guriga ku xirneed. Wataanka waa idinla jooga, guryaha ku wada xirneedeen. Cawadiya xaarka loo ogolaayo lasoo bixin jira, saf dheer inta lasoo geliyey musqusha, because musqusha oo kaamka bannaankay ku taalaa no. Maalintii xaarda ku qabta binin kale ku xaareeyay. Cawadiyay soo wada baxayeen bis. Why vampire miya? Why habeenka usoo bixinay? Kibiley kaadisa miya? Fiidmeer miya? Maani Soomaali ahayn qofkan? Annagoo xariir u egaa banaanka joogno, saaxiib no. Cidaa ka qurxan tahay male, cidaa wax dheer tahay male. Just a business le waa waxa u sameynaysid. Waa asturneed. Maxaa jira? Sanduuq daabaa laga dhiibaya, 200 shaashaa laga keenay. Intaas lee rabtaa, saaxiib no. Shaqayso. Gabadhan siilkeeda beec maaha, Soomaaliyeed waaye. Siitaa dhaqankaas bedel. Waa iga waano, adayna kuu run tahay, runteedana waa soo aragtay. Understand? Si fiican aan isu naqaanaa, aniga ma gabanaya. Marka maanta labadaasayti qoomiyadaan rabay inaan u dhaafo messagekanayti, and I hope inuu joogaayo uuna sii joogi doono, because TikTok inaan ka duubaa rabay, laakiin TikTok wuu ka baxaa. Okay, so here wuu joogaa. Marka maxaa dhahday? Adoo Soomaali ku nool awalba cadaan, maxaa dhahday? Cadaan bay ahaadaan guri ku xiran. Soomaaliya wallaahi waa lagu sheegaale maahan, waxay ka yaqaaniin malaha. Odayaashana localka ma dhaafaano. Okay, gabdhahana guriga ma kasoo baxaanaba. Xadiisyayba u samaysteenba gabdhaha qaarkood. Kuwa xal TikTok ka sheegaya, ninaa imaaday aldhaa adow sariiraha hoostooda la kala galaa. Ceeb caleyk ya akhi. Ka dhaafa xadiis shaanshiyeedkan iyo waxaan ay gabdhaha ku akrinaysiinoo brainwashka a ku samaynaysiinoo qofkii kaloo Soomaaliga ahayuba ka baqaaba. Since when uu marka adduunka dadkii kaloo ku noolaa uu la qabsanaa? Waa waxa loo bahdilaayo. Okay, xaqeedi ma taqaano, rightkeedi ma taqaano. Gabdhahan kale dugsiga ay la dhiganayeen say u dhaqmayeen iyo naag cunug walbeeto dugsiga imaato waxay u dhaqmay sida hooyadeed ay u dhaqantay. Marka dabeecado kala duwanay baranay. Hadhow ninka waxa waaye dhagahay ka raacay, laakiin waa laga raacaa, waa iska oyna. Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma joogo. Haddii lasoo furan waa mala arooso. Bahdilka ka daaya gabdhihiina. Okay, Maraykanka xitaa saas ku samaynaysiin. Ka daaya, ka daaya. Waxaasay tinaa waxa bartaana gabdhaha usoo fasaxa banaanka. Maxaa dhahay? 200 oo shaash ah aa laga keenay. Ah, okay, ah, intaas le waa iika shaqadaada moogido. Sando fustaan farxaan, fustaan farxa. Maxaa waay? Kitaashkaa laga wadaa no.
Fustaan faraxa iyo sanduuq dahab 200 shaash hadii laga keena, naag oo banaanka joogjoogsahay salaas ma laga dhiibaayo. Munya munyu, no, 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 saaxib, no shaqayso. Okay, iyada ninkeeda u shaqaysanaya, iidna waa shaqaysahayno, iid naftigeeda shaqa aaday. Okay, sharmuutadan oo dhaa kabacdi gabartiis waayaa, si fiican waa isu naqaanaa. Sharmuutadan kookalle ku niinki haayo waa bahdilay. Fiir, gabadhaadi waay, gurigaa kusoo xirtay, qolka ugu dambeeya kusii xirtay. Maxaan ku dhahaa, maalintii waxaa tiri iyadoo 15 sano gaarin waxaa dubtaa 700 oo sambuus, waa ku shaqaysanay xooggeedii, kabacdi waa sii caynay. Ma shaqaystaa tahay waryaa? Iyadii sambuuskii aad macawiistii jambalka aa ku gada lahayd kuu karinayso, kuu gadayso, ilaa adaa qaadaa sambuuska, waa la ogyahay. Maxaan ku dhahaa, aad weliba caynay amaga kusoo agmarto iyadii daalno saakay, maxaa la dhahaa, 50 kiilo bur say u cajimaysa, qalloocatay miskiinta say u fadhisay. Waxaa leedahay sharmuutadan sii u taaladay, gabartaadi waay, banaankana muu ogolay. Ariya reexamar nin maata anaa ku wasano ka dhamow, gabdhihiina ha u gelin, masaakiin waay gabdhaha, ilmadow waay. Okay, dhaqan wasaq ahaad leedihiin, ka dhamow, banaanka soo dhig gabadha. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Okay, bar af Soomaaliga, iskuul geey, dugsi geey. Hadda iskuulaadka Xamar oo dhan raadi, hal gabar reer Xamar ma kasoo dhex arkaysa. La fardheeryaalkan le waa oo iscadeeyey, ma fahamte? Fardheer le iscadays le waay. Soomaalidan kaleeto iscadays waa, manaag cad ma jirto. Iyo tooto u dhalato Ilaahay u gargaaray, iyo to anoo kaloo iska timo jilcan ma aragta ad oo reer Xamar loo maleeyo maane eh, ma fahamte? Marka saaxib, gabartaanayta calafkeeday leedahay, fasax adi banaanka soo dhig. Okay, tomorrow dalka meelay uga qaxda ha yeelato. Haddii aad wiifto kugu dhacdo, naagtaada dhimato, si u survive garowdo oo surviving ay u gasho, ma aragtay? Oo surviving ay u gasho oo nafteeda xitaa ay u badbaadsan karto, xitaa ha barato, oo dadka xun iyo dadka fiican ay u kala barato. Do you understand? Intaasay tirin waana iga tahay. Haddaa caay u qaadanaysa u qaad, aday kuu taallaa, but it's runta, because waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Okay, waa inay kala barataa qofka xun iyo qofka fiican. Okay, tii shalay dhacdasay beri kuu soo noqonin, cashar ha kuu noqoto. Understand? Gabdhaha reer Xamarka oo publicada ku dhex jiro, hooyooyinkooda qabiilo kale eh, aabahood bisaa reer Xamar eh. Okay, habarta qabiilada kaleete eh waxaas ma qorto dee, abixinin intuu dhahay leedahay, naa orday dukaankaas igaga doon, orod orod, soco dugsiga aad, naa orod iskoolka aad, soo ka daba ganuunacay leedahay, waryaahe reerkaaga u noqonaya ku leedahay, haddii kaleeta iida carruurta war socda socda socda, albaabka intay ka furtay hal mar yaacasaa. Gabar reer Xamara oo dukaanka adeegay haddaa aragtid, hooyadaad le weydii qabiilkeeda, hooyadaa meel kale eh iska dhalaa waa yarta, waa dhif iyo naadir, waa 0.1 waay. Okay, marka gabdhaha bahdelin, gabadhaada le waay, Soomaali waay, maka bedeli kartid. Okay, saacado Soomaalinimo u rabtid ee in Soomaalinimo u rabtaa, dalka xaqay ku leedahay, qol ha kaga xiran, ha cadaabin. Intaasna waa iga waano, intaasay tahay rab inaan soo jeediye. Ree awgabooyo, adi ka roora dhowti dhowti anaa kugu caayidhi marka adina. Tan ree Xamarka laakiin waana waay, tan Gabooyo laakiin xaqiiqo, tan kaleba inkastoo xaqiiqo tahay, laakiin karbaashaa la socdo tan Gabooyaha. Okay, tan Gabooyaha karbaashaa la socdo. Bahala adiga diida anaha igu nabino, because waa inaboysaa saaxib, waa inaan iska kaa dhiciyo. Waa la caynaya 500 oo sanaa la cayn, intee lagu caynaya? Weli ma arteen qole inta meel soo wada fadhiisato Gabooyo caynay? Ma arteen? War guri Gabooyo laga caay intee ku aragteen? Bal ii keena, bal reero subax markay qaxwada cabaano dhaqan u leh inay reerkaas ama xasuustaan ama ay caayaan, bal ii keen. Bal meel oo laga caayo bal ii keen. Bal hal wasaarad oo la dhaho wasaaradda ka hortagga Gabooyo la dhaho bal ii keen. War bal hal meeloo lagu aflagaaday reerkaas keena bal. War waa been, adaa iscayniyo, adaa isdiidan, adaa isbursaday, adaa Soomaalidaada meeshii aad ka dhalato Alla kuu doora rabin. Ana igula qabsanino, hana inabin. War ha inabin horta, nabyada iga daaniyo. 500 oo sano ani maba nooleenbo, adina ma nooleen, beentaa waay.
Intee kugu aragta horta 500 oo sano meel lagugu caynayaa kuu sheegay? Abkowgaagii fuliga ah ayaa kuu sheegay dee, oo reeraha islaameed sheeganaya. Kaasaa kuu sheegay in lagu caynaya. Bentiis waay. 500 oo sano asigu ma joogin be, anina ma joogin, laakiin adaa diidan. Is you the one diidan Gabooye, okay? Not me, not Somali kalo, nobody else but you, okay? Ma isfahmi? Ogolow marka ragga oo maxaan ku dhahaa Minnesota iyo ka shaqeeya iyo community Sweden iyo London iyo fadhiyo, sheeqaash, Dhulbahantayaalka, Ogaadeenka, kasoo baxno. Just be Gabooyo. Allah kuu doore, anima kuu doori. Waan kugu ixtiraamaa, Gabooye ahaanaan kuula sheekaysanaa, Gabooye ahaanaan kuu maxaa kuula saaxiibaa, Gabooye ahaanaan wax kugu darsanaya. Allah kuu dooray, be Gabooyo, okay? Adimaa diida, adaa igu caay hay dhihine beenta. Ani waa diidaas. Iga fogey bahashano, saaxiib, xaqiiqana igu imow, okay? Bahasha adaa diidan, adaa ka faanay, adaa yasay. Kiini shilinka helaa, kiini dad noqdaa, kiini u maleeya inuu dadka kaleet wax la qaybsan karo, shaatigoodaas la gashtaa, qabiilkoodaas la galaa, mininkoodaas la raacaa. Ciddiisana waa diidiya, usaa kasoo tago. Ani maa ku diidi marka? Did I do that? No, I did not. Adaa isdiidan ee ani ay nabinheeno adise ahaane adi maxaa ku daari adi? Ani ma inawe indhey shanta ah. Salaamu qowla min rabbi raxiim. Marka soo ogolo, maxaa dhahday? Gabooyo waa dadka Soomaali ugu fiican. Okay, waa ogahay. Ma aragta ad? Ani ma arkine. Waraa corona. Caasha, maxaa la dhahaa? Cashwa, cashwa, ma aragtay adi? Adeerkaa si wax loo qori, si loo akriyo magis barto anas iyo adi maba ku aabo, adeerkaana maaha. Okay, berin waxaa isku leeyahay ayaan ay caysa, seen ku caynaya ani? Ii sheegbo. But anyway, nabyada le alayga dhaafo. Inaa diidi waa isla ognahay, inaa ka dhuumanaysa reerkaa waa isla ognahay, okay? In maxay ahayd toole oo reer islaameed aada u jeceshahay oo kan aad diidan tahay waa isla ogaanay, waa lagu qarinayay. Laakiin nabyada markay imaato aa dhahday waa i caysaa, waa i dhahdaa, waa i yeeshaa, hoo 500 oo sano mana dhadhadha brrr markaa dhahday, waa iska kaa celinaano. Beentaa maku caynani, adle ka roore, adiyaa kasoo roori reerkaagi, adiyaa diiday, adiyaa caayay, okay? Halkaasay tiyaa ma dhibaan haddaad maqasho adigaa baf soo dhahaya oo shaati kala wato, waxaa leedahay midgaanka midgaanku dhale muxuu sheegayaa? Waxa weeye beentaa waaya, in adeerkaa waaya. Waxaa u malaysaa inta aan dhihi lahaaya waxaa is leedahay adiga sii dheh. Ani ma dhihi lahayn, ma dhihi lahayn, ani adlee dhihi lahay, adaan dhahoy, adleena eh usuna in adeerkaa le waay. Ani ma dhihin, adaa wasaq ku sheegooy. Do you understand? Okay, marka a inabin, a inabin, ani maku cayn, meel lagugu caynaan weligay ma joogin. So marka baashaada ku faan, kabaheeda gasho, ku soco, okay? Kabtey ma ku gasho, kabtaadan ku ogolahay, anteedii ogoloo. Intaas le waay bax meesha yaalo. Acceptanceska waay waxa muhiimka ah. Maxaan ku accept gareeya? Adigaaba is accept garaynine. Mida adi diidan oo ani makuu ammaanaya, mida adi soo caaysa ani makuu ammaanaya. Maya, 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 alagugu nabaa haddane. Adaa soo cayna, adaa soo inkira, an ma igu nabee, an ma igu nabee ayaan eh. Hell no. Saaxib, no, no, joogso, been ay sheegin. Baasha been waa ka dhamaatay. No, ayaan runtay farta kaa saaray dhab magu kala wadaan taagana. Waraa maxaa weydiinaysa intaa idinka tegin? Waan baxayaa, war garoonihi waan garaystay. Aad iyo aad iyo aadaan waxaan uga mahad celinayaa dadkii maxaan ku dhahaa dheheen igala warqabay, salaamaha iisoo diray iyo ducooyinka dhahay ayaa Allah ku caafiyo, Waa kuu soo duceyna, inkastoo ducada aanan jeclayn. Dadka dhahay waa kuu soo duceyna, iga warqabay, loving messageka ii soo diraayay, dhahayay "How was your morning?" dhahayay, daawooyinkii ii qoraayay. Dad badana daawooyin ii qoray. I didn't take it though. Sinjabiil waa la ii qoray, liin waa la ii qoray, wax badanaa la ii qoray, ma fahamte? Dhagayaro waa la ii qoray, dhaga dameer xitaa waa la ii qoray, walaxa wax badanaa la ii qoray. Waxaa la dhahay tan qaado waa reysaneye, tan qaado waa reysaneye. Soomaali waa wada dhaqaatiir, soo moogid? Oh my God, that is so kind and loving, wallahi. Aad iyo aadaa u fiican tihiin. Daawadiina waa ku caafimaad, laakiin hal xab ma ka qaadan, qalbigan ka qaaday. Maxaa dhahday? Allah ha ku caafiyo ayaan Ash Asha Ashwa Ashwa. Oh, thank you very much. Bye macaanto. And although I don't like ducada, but thank you, cadde qurxay. And marka waxay dhaheen waxaa qaadataa, what was it? And maxay dhaheen, walax kale isku shiido, walax kala kari, tun walaxo waa la tumaay, qaar waaba kala hilmaamay adiga waxa waaye. But the best way is just like inaad qalbigaaga dejisid, okay? Jirkaaga aad aad u dejisid oo relax aad ka dhigtid, okay? Then kabacdi in best of his knowledge jirkaaga asagaa heal gareynayo. Okay, waxaa imaaday ilmo dhilo u kaaday, block inaan ku siiyo waa in adeero u kaaday, macna ma laha. Indhaha dhag waa magay kugu siiyeen isla markii intay ku jeclaadaan. Alla Soomaali aqa jecel digaagaanaan kaga yaabay. Dhac indhaha markuu kugu siiyo oo isla marka jeceelaa ka buuxsamaayo. Dhilo khamri cab waa kana haddana mid kale kariinka kacbada dhisay oo wuu ku jeclaanaa kow dheh. Aan automatically maskaxdiisa wuu ogyahay dee, isagoo gusta raqa leh oo joodari dhilqa ka buuxa ku jiro oo gacan kula gaarin, lug kula gaarin, ciilka ma fahamte? 50,000 oo dhilqa oo joodari la jiifaa usmaan nool. Markaas wuxuu soo qoraa dhilo. Laa ilaaha, dhilo aday ku dhash, meeshay ku dhigtayna waa aragtaa, meesha jiiftile dib ugu noqono. Yaa dhilo eh naagsan maa dhilo eh? Iyo wish inaa arki lahayd nootan camal real life u arki lahayd. Meesha anaa ku aragtay, meeshaan anaa kugu talagalino inaa aragtid, saaxiib. Okay, ee gacan lama gaartide, nacde maseera ku haye, foolxumadii adduunka, weji yaroo aad moodo dooli iyo ilka yaamba dhan iyo gustaraqa iyo joodari aad mala wax u malaysid, 60,000 oo dhilqa oo ku jiro aad ku jiiftaa. Waa saaxib, no, what kind of life do you have? Marka at least qowlkaaga haddaad wanaajin lahayd, rajo lahaan lahayd. Qowlkiina waa ku ciyaartay. Soo marka adoo nool isduugno qabrigan kuga ogaay. Animaho intaa kuusoo fadhiisan anoo saan u qurxan, kaa af adag, kaa indha adag, nacdaadana aan qorin, okay? Aan barta inta kuusoo fadhiisto aan kugu shubo, aad qaracan u dhimanayno, qaraxniyo cil aad u dhimanay. Saabartii ku dhashayna qaxaabay ahayd, odagii qaniisoo ahay, adiga guskaaga goorayaan dhan, adduunka waa lagugu soo khasaaray. Marka waxaa waaye noo buuxi booska bannaan ku buuxi kuwa la dhihi jira, maaragta? Koox Ilaahay saas u abuuraa jirta, mogtahay? Boosaska bannaan filimaanta ma arkino, background waxaa la dhahaa kuwa dad waxaa jira iska socsocda, wejigooda lama arko, lugahooda lama arko, bad madaxyo meelaha ka muuqmuuqda ma aragta? Filimaanta ma ku aragta? Walax jiirada kasii leexanayo filimaanta ma ku aragta? Filimka u fiirso, xaafadda in la degan yahay dad dadka dareensiiyo. Dadkaas booska bannaan buuxiyaa la yidhaha. Laa faa'iido waxuu qabto oo qaable ma jirto. Daaragtayaalkii Soomaaliyaalka hadda iga badana, iga barta waryaada. Idinkaa filimaanta sameeye, meelaha filimaanta aa ku sameysin waxaa u malaysaa in laga kala guuray. No, dad badanaa dhulka la saaraa, madaxyo iyo muuq iyo hoosa xitaa mararka qaarkood arkay, hoosaa qofka agmaraa, meeshuu socdaa hoosa agmaraa, dhag dhag dhag, weji dhan oo la fiiriyo male, just hoos laa waay.
Marka booska bannaan buuxiyaa la yidhaha. Dadkaasaa tahay saaxiib noo. Waxaa qortid iyo waxaa akhrisid male. Yaaba qiimo ugu fadhida. Allihii ku abuuraaba hooskaa soo qaatabe. Iga dhammow marka. Hore waxaa i weydiinaysiin alda inta aanan ka bixin. War waa Sabti. War waa dhuqdhuq time. War caawa waa inaan baxo, inkastoo messageka la iisoo diro la ileeyahay weekendigan oo dhan waa inaad ku dartaa, laakiin caawa inaan bixi doono u badan tahay. My dhuqdhuq time. Going out. I'm going out tonight. I'm going out tonight. Huh? Maxaa dhahday? Ya Axmed Faruur, joodari dhilqa ma arkin oo say uga buuxaan. Laa ilaaha ila Allah. War Axmed Faruuraa ku jira. Axmed Faruura waa ku salaamay. Hey Muna Axmed, waa ku salaamay. Muna Juusto, seeta in adeer. Yaa kaloo ku jiro? Xidigta Hirshabeelle miya? Hey Xidigta Hirshabeelle, seeta caddee qurxey. Hirshabeelle oo Xidigta Hiiraan maa tahay? Niyo Hiiraanta maxaa loogu dhaafi waaya? Magacyadan lasoo gaagaayo waa dhibsaday anige. Wax maamahooda loo dhaafo haddii wax la bedelaa maa qabiilada la iska dhaafo ama la bedelo. Dhulka Ilaahay waa naga soo horreey, unukaa u imaanay. Maxaa dhulka loo bedelaa layidhi magacyihiis? Hmm? Hiiraan macnaheeda horyaal waaye, de horyaalka Soomaaliya waaye. Hala dhaafano bahasha. Maxaa dhahday? Anaa ku jiro. Maxaa intee ku jirtaa Casha? Su-aal daa haysid, welcome. No, intaa bixin. Hmm? Dad London degan oo xaafadayda degan ah xala TikTok iga caynaya, weligoodna ima arkin. Maxaa la iska qaadaya? Hmm? Ina caytama umalaynaya, way ammaanoyaa no, because wuxuu yuhu kuu sheegayaa mogtahay qofka. Salaan sareey Axmed Faruur, thank you abowgis macaan, and I love you so much. Okay, qofaadan aqoonin inaad maxay ahayd toole inaad halkan inta usoo gasho aada cayso, tis waxa u sheegaysaa waxa aa runtaada tahay. Okay, waxa runtaada aad tahay la u sheegaysaa. Soo marka hey Xuseen Nabadoon, Xuseen maya, Nabadoone Xuseen Cali, waa ku salaama abowgay, see tahay? Ma fiican tahay? It's been long time. Waa ku salaamay. Maxaa leedahay? Caawa soo gal ayaani caawa dhuqdhuqaan u socdaa. Ah, me and my boyfriend, are you mad? Caawa Nico koroniyan ka baxay maanta. Banaankaas intaa istaaga hadaay aan qayli xalay dhan TikTokan ku jiray. 10 beriyaan xirnay bay guriga ku jiray. Mawaalanta 10 beriyan guriga ku jiray quarantine. Okay, cawada kaara footan ku dhahay wuu laysku dheeli maa cawada. Maxaa dhahday? Inaan guudkan shanleeyo waa qofyo kowdhe, la dhaqo, la hagaajiyo. Okay, balash balashtaan laga bixiyo, alaab alaab laga dhigo, ma fahmay? Waa la hagaajinaa dee. Hadda rafrafkaanay Facebooka lagu soo galaayo banaanka da isaga hor imaan isma naqaano ma ogida. Dadka waxay London igu dhex arki la'yihiin. Afar indhoodaan samaystaa banaanka marka u baxay, soo ma ogid? Sharafaan iskugu falaadaa markaasay tiye. Tug akhriya. Maxaa dhahday? Oh, thank you. Caawa soo gal, waa akhriya kaas. Maxaa dhahday? Maasha Allah. Oh, thank you, thank you Nabidoon Xuseen. Hay Ubax Cali, welcome. Yaa karbaashe galabta waa soo dhameeyey Ubax Cali. Bisinkii arraxmaanigo ku noqole, adig gadaale ku noqee. Soo dhagayso waxin rafaadi waa rafaadi, no wax la iska qaadana male. Niyo runta waa la diiday kowdhe aniga, laakiin bahasha runta igu imow. Okay, cid aan u aaba yeelayo haba yaraatee male. Beeni agtayda ma ka shaqeyso, waa la diiday, been ma jirto. Understand? Hmm?
Waraa Muna Muhiim, Muna Muhiim mataqaaniin? Waxay usoo socotaa Malto. Ooh, maxkamadda waxay tiri, "I represent a client of Hawiye." Wow. I said, like, "What? What did he say?" Yes. Oh, okay. And then I said, "Isaaqna waa joogaa meesha?" And she said, "Yeah." And then I said, "Daaroodna waa joogaa?" And she said, "Yeah." I said, and maxaa dhacaya marka? We will see. Yalo yalo oo kugu taagnaatano soo joog waa lagaa waay. Qabiilaadka dhaaf. Eh? Dhaaf dadkaana inti Raxan Weyn maba taqaanid, Jareer Weyna ma feer gardaro waa feer meela ka gaartay. Yalo yalo wey. Eh? Naclaa la uus buuran tahay. Maxaa ka jirisa Jareer, Raxan Weyn, Reexamar? War naagtu doolaalo dheera maxaa ka doontay? Asharaaf dad cay dad kale xitaa ma kala taqaanin. No, Asharaaf ma la taabto. Huh? Ree Awxasa ma la taabto. Iska dhaaf. Dad badan waxaa jirto aan la taaban Soomaaliya, okay, because kooda gardaran iyakaaba iska soo bixiyabo, banaanka keenabo. Jareer Weyne maxaa ka taqaanaa? Jareer Weynaa caynaysa. Reexamar socod xitaa weligaa ma arkin. Maxaa u caynay kartaa? Shaanshii weligaa meel taagan ma arkin. Bandhabow socdo ma arkin. Reer Shiikh ma arkin. Reer Marka weli maba aftaqaanidba. Reer Marka mayka doonta meed waxaa ku hadlayseen. Aniga Xamar dariska la-aaba aqaaninbo. Yaa ku caay waay u caynay. Halkaasaa usoo gasha faaq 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 faaq. Maanta maxay ku taagan tahay? Maxkamo Daarood, Hawiyo, Isaaq oo garbaha is haysta oo walaale awal walaale ahaayeen. Waa kuu sheegay ku dhex dhumin oo ku dhex Muna Muhiimaa soo socota. War maaltay ku soo dhaweey Muna Muhiim. No, waa soo socotaa wallahi. Iid iyo looyarkeedaa soo socda. Muna Muhiim tigidkeeda waa go-an yahay wallah. Maxkamaddii adduunka oo lagu kala baxayo waayno, tii adduunka oo lagu kala baxayo Yalow Yalow, tii Burco looga dejin lahaa maantay taagan tahay. No, iyada maa dhahays waa xanuunsanayaa. Saaxib, no, haddaa xanuunsantahay afka dabool. Laakiin waxaa yaala cajal ay ku dhahday Jarmalka dowladiisa ii ogol inaan qabiilaad ka caayo. Jarmalkiyaa raray. Maalta ii ogolay tiri haddana qabiilaadka inaan caayo. No, ma cayn kartid. By law waxa waaye shay qowmiyad ay isku dagaashay oo sensitive ah oo markaas iyada a taagan ma soo qaadi kartid. Sida hadda kelmadda la dhaho madowga, any neger ha la dhaho, madow ha la dhaho, futo madowba ha la dhaho, America sharciyaa ka yaalo because dad ayaa inta lagu gumaystay, lagu baabi'iyey, iyagana ay ka dagaalameen, wax ku baabi'iyeen. So kelmadaasayti waxay ka dembi badan tahay adoo qof wax ku dhufto daqar. Kelmaddaas afkaaga ah, kelmadda qabiilaadka ahna, qowmiyad Soomaali la dhahaa isku laysay, isku caysay, isku eryatay, iskugu maxaan ku dhahaa ku cadaalad fali weysay. So hadeertaan sensitive ay ka tahay, legallyna waa wrong inaad public ka dhahdid. Haddaad qof caynaysid, shaatiga aad wadato iyo reeraha aad adiga tahay wax ka sheeg, okay? Runtoodana ka sheegba, beenhaba ka sheeginba, because kaasaad adigu matashaa. Adaa eh adi mis caynay ee welcome, no, mis amaanay ee welcome, runta maa ka sheegaya, welcome. Aniga afka haddaan kala qaada Hawiyaan haystaa, way anaa ka dhash, qaladkoodaan sheegaa. Maxaa ii gal an qof kaleeto? Mininkeygaas buusaq ka buuxaabo kanaan boorta koo nadiifina. Sadaqa sokay dhaafta ma soo noqotaa layiri. Labada igu fidno badan waa aqaanaa ani, okay? Labada dulunka badan waa aqaan, labada tuuga waa aqaan, labada qaska badan waa aqaan, labada daacadda waa aqaan. Localkaygan oo adiga localkaygan joogaaba, maxaa ii gala aan banaanka? Reer koraa doolaal dheeriya, maxaa igeey? Ii kama ujeedaano wasaqdooda. Wasaqdooda intay mara kusoo daboolaan xaarkooda, inay mara kusoo daboolaan xaarkayga ila faqayin miya? Ee kaas doqonimaa la yidhaah.
Kaas aqli lama yidhaah, okay? Doqonnimatii ugu xumeedaa la yidhaah. Mugud in dad xaarab soo saarata sariirta, cid kale qashin ku cayst, adoo xaar sariirta kuu saaran yahay, saaxiib, cawada aad ku hoyo lahayd, cid kale qashinka banaanka u yaalo banaanka iska keena mugud ku caysid, taas doqonnimaa la yidhaah, okay? Marka taydaan toos toosisana ani, laakiin tu kala may. Kelmadda marka qabiilka ah waa sensitive, waxay ka dembi badan tahay adiga oo qof daqro, okay? Ayaa ku kasa dowladdiyaaba isoo fasaxdaaba lagu dhahoyaaba. Hey Liibaan, waa ku salaamay, waan kaa qaada walaal salaanta, waan ku salaamaa dhoweysa. Naagaha ilmaheeda horteeda dagaalka ku gashay miyaa shano taqaan sharci taqaan? Exactly. Cunug yaroo baby oo infant ee argagax ku riday, okay, oo maxaan ku dhahaa, horror habartii cirka laga keenaa oo caloosheeda dhulka ku kala go'day. Bad maanta waxay ku haysataa gasaa caana booraha ahayd, cid walba albaabkiisa la taagneedood lahayd, aniga ahaa kan igu shubto aan idin hadlo. Cid hadal u baahan ma jirto, saaxiib, okay? Cidaan waa is yaqaaneen, waa isguda yaqaaniinoo waa isguursadaan, okay? Waa isbannaan yaqaaniinoo waa deris, waa istala yaqaaniinoo cawi maalino isku dhex jiraan, waa isdili yaqaaniinoo 30-ka sano lasoo dhaafan aniga soo noolaayan markhaati ka ah. Adi intee ka socotay horta? Jamhuuriyadday ka qorneed marka adi waana ceeb ahayn marka inaad maanta reerkan ku dheganaatid, gasacaana booro qaadatid, ciddaas kasoo horjeesatid, haddana ciddaa aan usoo dhagaxyeysid, dhagaxii lasoo tuuro kabacdi waxaa hoostaad ka xaluulanaya, ciddaasuu ku dhacaa marka. Because aniga qofka albaabkayga dhagax ka tuuro, okay, oo cidda dariskayga ku rido, cidda dariskayga dhagaxay soo celiso, gurigayga kusoo dhacaa. Marka qii albaabkayga taagnay hadduu rooro dhagaxii, anigaa ka jawaaba, anigana ma tuurin, ogow. Andaas waxaa samaynaysa galaas caana boora inta shabax isku siisaa, waxaa tiri shaatiga darishada iga soo dhiib, Hawiye aan gashtay lamad gacmood intaa gashanna Daarad caayo bilowday. Maxaa rabtaa Hawiye in lagu soo caayo? Meeqsan is caynoyn caayo maxaa waay? Meeqsan isdilooyin horta meelay ku kala tageen ma arag. Madaxtooyaday ka buuxaan iyakoo dhan, Hawiye iyo Daarood say u dhan yihiin, madaxtooyaday ku wada jiraan, ninkooda iyo naagtooda isma diidan, ilma isu dhaloo hayan, beledka dhan is wada qabaan, wax iska jecel male banaanka a arkin. Mugay xanaaqaana wax iska neceb male, kawa iska siiyaan. Haddaan kuu sheegaa, dad aniga waxaan ugu jeclahay Naciime iyo Zamzam, ta ildhal shaqo ku maliyaan, Isaaqii Daaroodayna yihiin, maxay galaan naanaysiyooda? Dadka waa saas. Siyaasadda wax ka baro waa diiday, dadkan ka dhex baxo waa diiday, lal dhaqan waa diiday, Soomaalinimaha kaaga filnaato waa diiday. Berigay ku haysataahe Yurub joogisay rabtaa moogid. Yurub waa la tagaahay, iska maqashay midgaanaa loo naxariistaahay, dhegta kasoo maqashay. Saaxiib, xuquuqda aniga aan leeyahay ayuu ma dhibaan kara leeyahay, laakiin midgaan meel laga qora ma jirto, saaxiib. Midgaan waa wasakh, wax rabana mala jirto, dirty, ma shaqaysto, nasty oo qof walba ka raaraco. No one needs it, okay? Waa la wada siman yahay meeshaan. Adiga ninka caddaanka eh waa simantiin, okay? Waa sinaanta, sinaanta Soomaali loo diidan yahay. Waxaana diidan waa Hawiye iyo Daarood, labadaasaa diidan. Lamadiina magacaas waxay idin bixiye mar dhow waa idin laga ducaysanaa. Wallahi been makuu sheegaya, mana isdhaaf mataana may ahayniyo yaa isku diray. Wallahi bila alla kala raro. Kuwana Carabay noo soo sheegteen, kuwana Afrikaan anakay nagu dheedheelayin. Ilaan kugu dheeray, Carab meesha maku aragteen? Afrikaan maku aragteen? Waa wecelo waraa, waa idin wada salaamay labadiina. Fidna ma jirnaan ku dhahay Soomaali labadiina aa keenin, wallaahi bilah. Maxaa dhahay qofaa xashar dheer soo qoray? Maxaa dhahday? Absolutely, ilmaha xuquuqay leeyihiin. Ceeb waaye in ilmaha hortooda laysku dagaalo. Maxaa Daarood iyo Hawiye waa dhibeen, wallahi waana dhibeen. Absolutely, Daarood iyo Hawiyaha qaxaa laga joogaa, been makuu sheegaya.
Musiibo ma jirin, lamadaasaa keentay. Magacaan ka bedelaynaa, laakiin qaadi i qariyaan u bixinaynaa. Waa isjecel yihiin, ma ogtahay horta? Aarsey isu jecel yihiin haddaa og tahay. Hawiye Daarood haddoo maqlo horow hawow ka dhahaa, Daarood haddoo Hawiye maqlo horow haw ka dhahaa. Ma ogtahay horta? Waa isjecel yihiin, say isu jecel yihiin iyo kaligood markay noqdaan waxay is cunaan, laakiin lamadooda haddana waxaan umalaynaya da'dii yaree Daaroodka waa umalaynaa. Mar walba wuxuu rabaa inuu Hawiye isku soo hormariyo Daarood. Dabka ma arkino, Daaroodku Hawiye isku soo hormariya, maaragta gadaashiis la istaagaya, saan dhe, saan dhe, saan dhowra soo dhaa. Da'dii ka weyneed waa umalaynaa. Dhagtaas waxaa ugu soo sheegaa meeshaana koo Hawiye ahaa haddaa 5 daqiiqa ka bacdina gadaal marka layskula noqdo, runta layskula ogaado, maxaa dhaha? Waa Daarood, iga baxsho, iga baxsho. Haddana iska dhaaf, waa hee, waa la saxarayna, haddana kaaliyaa laleeyahay. Marka maba kala maarantiine, ma naba iskula joogtiin walaalayaalo, ma inta bundubatiin, annakana aan nasanne ilaa faraciina leenahay, farac jinna idinka dhashe. Aan nasanne, ma nabad nooga fadhidiin? Maxaan habaarkan intay idinka qaadeen? Ya idin habaare walaalayaalo, gol dhow ma eede habarta idin dhashay mase adoog ya idin habaare? Alla idin qarib. Warhaadhe idinla jooga kowdhe. Xoogaa waa idin shactiraya umalaynaa. Aniga waxaan waa iska naanaysi ahlu qabuur waxweyn iyo ma arki, laakiin the factiga waxay tahay qabiil macnaheeda wuxuu u taagan yahay waxay tahay waxaan naca nac, waxaan jeclaada jeclow. Okay, that is macnaha qabiil ay tahay. Okay, but in community waxay tahay maxaa isla wada jecelnahay oo noo wada roon. Stop spitting. Maxaan wada jecelnahay oo isla wada jeclaanaa oo noo wada fiican? Maxaa noo daran as a community ahaan oo aan wada nacnaa? Dhibka waxa waaye guud ee markaas communitygaas haysto oo meel looga soo wada jeesto iyo faa'iido guud oo communitygaas ay tahay wada jir. It doesn't matter qofka degan, xayawaanka tuuladaas ku nool maxaa u dan ah, geedahaas maxaa u dan ah, dadkaas maxaa u dana, caruurtaas maxaa u dana. That's what community is. Okay, but qabiil is like hate what I hate. It's like one person I hadlayo, which is, yeah, you all call it like an ogaas. Ogaaskaas wuxuu jecel yahay ama boqorkaas magaaladaasati waxa uu jecel yahaa la sameynaa, wuxuu naco waa la nacaa. No question, adima weydiinaysid. No, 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 you have no right. Okay, wax aad adiga right ood leedahay ma jirto. Ogaaskaas wuxuu diido mamnuucay waxay ka tahay magaaladaas oo dhan. Taas waa qabiil is. Ogaaskaas wuxuu ogolaado, oh, Ilaahayaa dhahay, waa la wada qaadanaa. Okay, taas waxa qabiil ay tahay. Haddii lagu dhaho reer hebel naagahooda wixii tuuladan degan ee qaboo dhan ha loo furo, farta ha laga saara ilmahooda iyagaba, haddii la dhaho, you all do it. Why ma dhehaysid? That's what qabiil is. Hal ninaa la qancinaa. Okay, hal qofaa la qancinaa. Taas waa horta qabiilka micnihiisa inaa fahamtida ku fiican tahay, mogtahay? Laakiin communityga waxa waaye coming together. Areadaas wixii u dan ah waa geedaheeda, waa dadkeeda, waa everybody, quraanshadeeda xitaa xuquuqay leeyihiin. Soo xuquuqdii oo la isku soo dardaray oo la isku soo ururiyey ayaa waxaa la keenayaa miiska dhexda. Waxaa leeyahay, maxaa noo wada dana? Intaan waa noo dana, noo reeb. Intaana noo dan ma aho, xoolaheena uma roono ama geedaheena uma roono ama caruurteena uma roono ama waayeeladeena uma roono ama inaga as a community ahaan nooma roona. Markaas community la yahayna waxaa ku jiro everybody, nooloo dhan, okay, ayaa ku jiro. Laakiin markay imaato qabiil, maxay tahay mataqaanaa? Halkaas qof iyo faraciisa ayaa warkiisa dhagaysanaya. No matter whatna waxuu dhaho, Ilaahay ma la dhagaysanaya, isagaasaa la dhagaysanaya. Marka the choice is yours. Okay.
Hay Rooda, waa ku salaamay. Ma fiican tahay? So marka kala baro qabiil iyo community, kee dan kugu jirto aday ku roon tahay. Okay, marka intaas idaa rab inaan idinkaga sheekeeyo iyo fariimihii saaki aan soo reebay, waxay daay dhan aan aqrinayay, cashiradii wixii oo dhan. Ilaa idinku anfaca haddaan dhaanda inaan idin duceeyaan ka baqaa kow dheh. Maxaa dhahday? Oh, thank you caddee qurxey, soo dhawow. Okay, waa iska qornaysiin. War dhuqdhuqaa noo soo galaa kow dheh. Horta bal dhuqdhuqdeyda aan kasoo dhamaado. Dhuqdhuqdeyda markaan kasoo dhamaado aan idin imaanaa markaasayt. Okay, weekendiga intuusan dhammaanin. Koroniyan ka baxay dee. Hmm? Oh, thank you ever so much. Thank you. Huh? War TikTokana dee boring waaye dee, maanta dhan waxaa kusoo qabsanaa ajnabi iyo wax qaab darna kusoo qabsanaa maanta dhan. Hmm? Ana af Soomaaliga practice idinkugu sameeyaa, ma ogtaada? Ajnabi hadaa rabo inta aqaana iga badanay. Hey qurux, intee joogtaa? Beriga dhan maan sheegaa. Yaa Rabbi. London. Xamar waa kasoo qaxay. Okay. Thank you guys. Okay, khayr badanaa idin dhaafay. Ciao ciao. Hi haba macaan, waa ku salaamay. Bye.